Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta furay kala fadhiga saddexaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadda furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jowhar. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamanka ayaa madaxweynaha bogaadiyey, iyagoona ka dalbaday inuu soo dhiso golo wasiiro ah oo tayo leh.
Iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo ku-xigeenka iyo golaha fulinta iyo baarlamaanka in ay taariikhdooda dhigaan. Shalay maanta ma ahan, maantana berri ma noqonayso. Saas daraaddeed waxaan rajeynayaa in bulshada reer Hirshabeelle dhaxal loo reebo. Bulshada Hirshabeelle waxaan ka rajeynayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta golaha wasiirada cusub ee imaan doona in ay noqdaan golo wasiiro tayo leh, golo wasiiro aanan ka baxaynin Hirshabeelle oo boorsadooda intuu qaato meelo kale inta aadayo. Waxaan ka rajeynayaa dad deegaanka ah, dad Hirshabeelle wax ku soo celinayo, almiina xitaa haddii xoogaayo wax la waxeeya, haddana in deegaankii wax lagu soo celiyo.
Haddii golaha wasiirada lasoo magacaabo, xildhibaankii ay gafto golaha wasiirada, ilaan xilka Ilaahay baxsho, ninka ay gafto golaha wasiirada ay kusoo aadi weyso, haddii loo keeno warqadda golaha wasiirada ay ku qoran tahay, inaysan qururfayn, ayna qalqallooc gelin, ay ansixiyaan. Berkay xilka Ilaaha baxsho, ma nin walba heli maayo. Waxaad ogtihiin 99 ahaad joogtiin, bulshada labada gobol ku noolna waa ogtihiin inta ay leeyihiin, tiradooda waa ogtihiin oo gadaashiina joogto.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo iyaguna ku sugnaa madasha xafladda ayaa yidhi:
Waxaa inoo qabsoomay waxyaabo dhowra oo halkan aan ku soo koobi karo dhowr qodob. Kow, doorashadii aqalka sare xubnihii lagu matali lahaa, ku matali lahaa dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale tababarada xubnaha baarlamaanka oo aad ogtihiin baarlamaanka xubnihii ee ku idlaa oo dhan inay wada galeen tababaro aqoontooda sare loogu qaadayo, intoodii safarka ku maqneed mooye. Sidoo kale waxaa inoo suurto galay tababaro loo sameeyey shaqaalaha baarlamaanka ama howlwadeennada kale ee baarlamaanka. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana haddana ay noo soo socdaan.
Waxaan codsanaa inaan annagu horta caasimaddii waa tana, caasimaddan la joogo, in gobolka kale caasimadiisa la tago, in degmooyinka la tago, in kalfadhiga baarlamaanku mugguu xiran yahay. Waxaan xildhibaanada ka codsanaa deegaanadii laga soo doortay inay tagaan, ay ku noqdaan. Waana dastuuri qodobkaasiyo, waa ogtihiin. Ay la soo qaybsadaan dadka soo doortay, ay matelaan wuxuu ku sugan yahay deegaanadooda, inay la soo qaybsadaan, ay tagaan, warbixin ay ka keenaan kalfadhiga. Marka sidaanoo kale layskugu imaana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo furitaanka xafladdan khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladaha amni, howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah Al-Shabaab, abaaraha ka jira deegaanada Hirshabeelle, isagoo ku baaqay inay isgarab istaag muujiyaan bulshada.
Dhanka amniga xaalado cusub waxaa ka soo kordhay iyo wixii culays badan oo jiray oo isku socodka Hirshabeelle dhexdeeda dhib badan oo ku jiro, degmooyin badan oo waaweyn wadooyinka ay ka kala xiran yihiin, hadday yar tahay iyo hadday tahay waxqabad inta badan aan lagu gudbin karin oo waddada lagu gudbi karto ee yar tahay, haddana xaalado kalaa soo kordhay. Sida ogtihiinba, dalka dariska nala ah ayay nimankii duulaan kaleeto ku qaadeen. Waa dhibaato kaleeto oo soo korortay deegaanadii loo dhexeeyey ee xuduudaha ahayd. Xaalado badan ka soo korortay oo dhinac walba in laga fiiriyo u baahan. Abaaraha waa ogtihiin, col iyo abaar waxyaalaha laga culaystay kamid yihiin dadkii nabadgeliga iyo anaga waxaa isku darsamay abaaro banaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaa ogtihiin nolosha bulshada ku nool Hirshabeelle labay ku tiirsaneed dadka xoolo dhaqatada ah oo xareedda ka kacday, xoolahana dhaqdo. Waa ogtihiin roobabkii maanta xoolihii way baaba'een ee dalka kama bixin oo ka tegi. Baarlamaanka labaad kalfadhigiisa saddexaad sidaas ayuu loogu furan yahay. Baarlamaanka labaad.
Ayaa lagu wadaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu soo dhiso golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaa uu bedeli doono wasiiradii hore. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.